Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleemaan Ciise Xagla Toosiye ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Munaasabad kooban oo kula kulmay wasiirka caafimaadka, bahda caafimaadka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta hay'adda SDF ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Munaasabadaas way ka hadleen madaxda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta hay'adda SDF ee mashaariicda ballaaran ka wada magaalada Laascaanood. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka oo soo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay intii ay joogeen cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba madaxdii ka soo qayb gashay ayaa dhammaantoodba mahadnaq ballaaran soo jeediyey wasiirka caafimaadka.
Iyo dadkan lixda gobole loo yimi cudurro dilaacay oo markaan waxaan sameynaa subaxiina la xidhiidho degmooyinka iyo MCH-ta, xarumaha dadkanu degan yihiin ama dadku u badan yahay. Ma jiraan wax qarxay oo epidemic ah oo saf u jiifa, laakiin waxaa la soo sheegayey bahalkan loo yaqaano pneumonia baa ugu badan bay dadku sheegaya, iyo shuban baa ugu badan oo la sheegayo, labada ugu badan qufaca iyo hargabkaasaa ugu badan, iyo biyihii oo isbedelay oo dadkuna aada uga cabanayaan. Marka wax maanta alarmana waxaan la xidhiidhay degmada Taleex, degmada Xudun, Kalabaydh iyo Goori Boocane. Waxay ii sheegeen waxaan aragnaa keeskees sumaya ama pneumonia hayso, laakiin wax dad ah oo jiifa oo u jiifa cudurka oo saf mara ma hayno. Xagga wasaaradda caafimaadka cusbitaalka isbeddel baa wasiirinta laga maqnayd xoogaa baan gaarnay aniga iyo agaasimaha cusbitaalku. Waxaanu keennay saddex dhakhtar oo yaryar oo u dhashay magaalada oo dhakhtar qaliin ku jiro. Insha Allah kolley hool ma sii bixin, hoolkii aan xaggaa usoo diri jirnay qofka dhaawaca waa istaagay, alxamdulilah. Dee kolley waxaan sii bal intaa laydinka maqan yahay wasaaradda soo socotay iyo SDF bal idinka laftiina wax sii qabta. Marka alxamdulilah, taasna waxay noo noqotay in cesareanadii iyo abdominalka caloosha la furayo iyo hawshaana hadda cusbitaalka waa lagu sameeyaa. Taas waa warbixin guud.
Oo wasiirka oo inoo keenay aan aada iyo aada ugu hambalyeynayno. Waxaan leeyahay wasiir, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qolada SDF ee Faysal iyo oo runtii had iyo jeer howlahooda nagu daba socda oo si fiican u eega oo kantaroola, oo maantana dhiskii aanu kaga horeyno Ceergaabo oo meel fiican noo marayso ayaanu aada ugu faraxsannahay. Nimankaa mar walba ay noo yimaadaan wuxunbay keenaan, mar walba ay noo yimaadaan farxad baa nagalaayo. Mahadnaq gooniya adig iyo SDF ba waan idiin samaynaynaa. Wasiir, hadal waxaan kusoo koobayaa, aada iyo aad baan maanta nooga farxisay. Gaadhiyadu waa kuwii baahida weyn aanu qabnay, waa kuwii dadku nagu waaleen, waa kuwii aanu taagnayn hawl walba aan ku qabsan lahayn. Markaa ka bacdi kolley iyo kolleyba dadweynuhuna waa ogyihiin sidii fiicneed ay nooga soo baahan jireen. Marka qof dhaawac oo serious aan la ordayno, annaguna deg deg baan ugu qabanaynaa oan dadka ugu soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay wasiir, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu waxaynaynaa muxuu ahaaye shahaadooyinkii maanta dib uu nooga dhacay marka dambe.
Intaa markaan ka gudbo, marka ugu horeysa annagu haddaanu nahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sool ee degmada Laascaanood, waxaanu diyaaru nahay soo dhaweynaynana oo aanu taageeraynaa cid kasta oo horumarka bulshada wax nooga qabata. Waayo maanta waxaanu maraynaa heer aanu fahanay horumarkii. Waanu soo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka. Wuxuu ka mid yahay wasiirada u dhan xilalka muhiimkaa ka haya. Waxaan filayaa marka maamul laga tago, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaajo aad xaakim u tahay oo xogogaal u tahay oo xigta u tahay wax ka xukun wanaagsan. Waxa weeye horta waxaanu kuu dhiibnay waa taa iyada, adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo ku leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr laba la siiyey, laba qaalmood baa la siiyey, dhal wanaag ma ku faanbaa. Waxa weeye dee laba qaalmood baaba la siiyey. Mahadnaqan faraha badan. Waxa weeye shukran calaa waajib, waajibkaagii baad gudatay. Kuwii kula ilmaadeerka ahaa ee xilalka hore soo maray ama qaban doona baanu buug u qoraado. Waxaanu rajaynaynaa ka ka soo baxee kow noqda inaad noqoto.
12kii building ee ugu horreeyey ee maxaa la yidhaahdaye cusayb wada ah way bilaabmeen. Waxay marayaan ilaa 20% bay iminka marayaan dhismahooda. Bulkeetigii baa iminka bilaabmay. Marka la barbar dhigo saddex shirikadood oo kale oo mid iskuulka ay ka wado magaalada Laascaanood iyo laba dhismo oo Cusbitaalkii iyo school boardno isaguna ka socda magaalada Ceerigaabo. Saddexdaba cusbitaalka Laascaanood ayaa ka horeeya. Waxaa ku xiga oo isaguna intaa daba socota oo dhismaha qeybtiisii labaada. Waxaa ku xiga managementkii cusbitaalka, shirikaddii manage garayn lahayd. Lix shirikadood baa soo doontay. Qaybtii hore labaa ku dhacay, afar baa soo hadhay. Qaybtii saddexaadna mid baa ku hadhay, saddex baa weli meesha isgarab ordaya. Berrito haddii Ilaahay ka dhigo 10-kaba waa lagu dhawaaqaya. Marka wixii 10-ka ka dambeeyey, berrito subaxnimo cusbitaalka Laascaanood shirkaddii manage garanaysay ku guulaysatay waa diyaar, waxaanay bilaabaysaa shaqada ama week ama 10 cisho gudahood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan Ilaahay ka baryayaa, abaar xun baa dalkeena ka jirtee, in Ilaahay inaga kor qaado. Ilaahay unbaa inaga kor qaadi karaa. Ilaahay baa awooddaa leh. Se u dhan tahay si looga tashado sidii loogu gurman lahaa dadkaas abaaruhu haystaan. Waanu dadaalaynaa xukuumad ahaan, laakiin Ilaahay unbaa inaga kor qaadi karee. Ilaahay aynu barinno, Ilaahay hanaga kor qaado. Wasaarad ahaan qeybta annaga nagaga aadan hawshan, ardayda, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, dhammaan marti sharafta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kii dhismayo oo dhismihiisii socdo, farxad bay ii tahay dawadii iyo qalabkii in la dalbay oo dhowaan ay imanayso. Farxad bay ii tahay in baabuurtii timid. Farxad bay ii tahay in shaqaalihii la qorayo oo berrita marka hay-adda manage garaynaysaa dhakhtarka la qaato, waxay bilaabaysaa shaqaalihii, shaqaalayntii iyo maamulkii dhakhtarka. Wasaaradda caafimaadka idin keentay, madaxweynaha amray mashruucan. Waa mashruuc xukuumaddu fulinayso, hay-addana innagaa leh. Marka hay-ad maaha, waa mashaariic xukuumaddu waddo. Faysal, inay Laascaanood yimaadaan oo Laascaanood ku xayeysiiyaan oo Laascaanood ka qaataan, qabyaaladna igama ahayne, cadaalad bay iga ahayd. Waayo joornaaladay ku xayeysiiyeen Laascaanoodba ma soo gaaraan. Aniga waxaa wax weyn iya in aan shaqadaanaan hayo. Xilku waa meerto, waan ka tegayaa, weligay ma joogayo, laakiin aan xilka ka tago cusbitaalkaasoo dhismay, taas aniga wax weynaya. Dhakhtar dhakhaatiir badani joogto, dhakhtar dhakhaatiir badani ku soo hirato, oo durba waa kuwa wiilasheennii aynu ka baryi jirnay inay inoo yimaadaan, waa kuwa ku soo hirtay. Xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahaba madaxweynuhu wuu hagar baxay. Lacagta gashay waa dhowr iyo toban milyan saddexdaa mashruuc. Soo saa ma ogdin? Waa waajib wey, waayo waxqabad aada u weyn oo aan weligeed ka dhicin gobolkan ayuu madaxweynuhu halkan ka sameeyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeer ballaaran ku sameeyey dhismayaasha casriga ah ee cisbitaalka guud ay ka wada wasaaradda caafimaadku, isagoo kormeerkaasi ay ku weeriyeen bahda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaa kale uu ku wareejiyey bahda caafimaadka laba gaadiid ah oo gaari ambalaas iyo gaari kale oo ugu talagalay madaxda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.